Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta shir gudoomiyey kulan ballaaran oo lagu lafagurayay arrimaha qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka, kaasoo maanta ka qabsamay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Shirkan uu gudoominayay madaxweynuhu waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka, hoggaanka saddexda xisbi qaran, xubnaha guddida doorashooyinka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeeralyaha guud iyo ku-xigeenkiisa, iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada. Waxaanay dhinacyadani si qoto dheer ugu lafagureen sidii dalka uga dhici lahaa doorashooyinka laga wada raali yahay, islamarkaasina dhinac walba u diyaar u noqon lahaa sidii uga hagar bixi lahaa qabsoomidda doorashooyinka. Ugu horeyn halkaasi waxaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa laga dhageystay xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka, waxaanay tilmaameen inay dhinacooda doorashada ay diyaar u tahay. Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID Wadani, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Curo halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqinaysa hagar la'aana diyaar ugu yihiin inay dalka ka qabsoonto doorashooyin hufan oo wakhtigeeda ku qabsoonta.
Ilahay mahadle subxana wa tacaala, ilahay mahadle, Ilaahayga subxaana wa tacaala roobka inoo keenay, raxmaadka inoo keenay, mahadle. Waa aragtaan maanta waa u dhannahay nuur iyo dhaaleyaba way dhammaatay hadda waktigii magaranaysaa isriixu u dhammaaday. Shuruudihii aanu ku heshiinay shirkan maanta madaxweynaha soo koobay, laakiin waxaan sheegaya un dardaaran guud baan doonaya inaan sameeyo haddaa leena. Waxa wey horta marka hore waxaan mahadnaqayaa commissionka oo si fiican diiwaangelintii iyo hawshii guud baa ilaa hadda si fiican u wada. Waxaan leenahay mahadi weye, waan idin mahadnaqaynaa. Doorashadii hadda aynu maanta gelinaa waa doorasho cusub, waa markii u horreysay in laba doorasho isku sikana ayay noo kow tahay. Doorashada maanta doorasho aynu leenahay keligeen maaha, maanta mid adduunka oo dhan uu soo eegiyo oo ina siiyey muhiimad weyna, taasoo keentay inagoo imanka laynoo arkaa geyigan ku noolnay regionkeenan meesha ugu stabilisan ee ugu nabadgelyo fiican una dimuqraatisan, oo doorashadii lixaad baynu qabanaynaa oo free and fair ah. Waxaa iman doona media badan oo international iman doona insha Allahu tacaala, si aynu adduunka u tusno kartideyna iyo wanaaggeena. Waxaa iman doonaa observers badan ayaa imanaya. Hadda weeye uu ka tegey maanta innaga dhexeeni ficilkeeni. Maanta waxaan nagu waajiba inaynu sharafta dalkeena iyo magaciisa kor u qaadisiisa inaynu u wada guntano. Waxaana inagu hogaaminaya waa commissionka. Markay launch gareeyaan haddii la yidhaaho giddigan waxaynu adeeginaa oo aynu u dhaganuglaananaa waa commissionka. Commission wuxuu inoo wadaa shaqadayni qaran intuu leeyahay maahay. Annagu haddaan nahay asxaabta macaaradka waxaanu ballan qaadaynaa inaan wax dhibaatay wanaag moojaanu naga iman. Waxaan leenahay dadka musharaxiinta dadku musharaxan yahay constituencyyaasha, waxaan leenahay dadku waa dadkeynii. Ilaahay baa subxana wa tacaala qofkii soo baxaya Ilahay baa og oo gacanta Ilahay baa ku haysta. In la isdejiyo, ku ducaysano inay nabadgelyo nagu dhacdo, dad wanaagsanna inoo soo baxaan, inaan taa ku wada midowno ayaan dadka shacbiga reer Somalilandna aan ku boorinaya. Ta labaad, waa cadow badan nahay, cadow gudahana waa badan yahay jira gudaha Somaliland, ka dibaddana waa jira. Waa inaan markaa taasa ka foojignaanaado, aynu fiiro geela yeelanaa ka gudaha iyo ka dibaddaba, isna aynu wada jir u daafacnaa dalkeena. Waa mahadsantihiin dadkiina ka soo qayb galay, maxkamaddii sare leh, wasiirada leh, xereerihii guud leh. Waxaan jecel lahay inaynu saa maanta u wada shaqaynayno, inaynu ku dhammaysano 31-ka bishana insha Allahu tacaala, aynu guul ku gaadhno doorasho wanaagsan oo nabadgelyo ah oo dad wanaagsan Ilahay inoo soo saaro, in Ilahay subxana wa tacala ilah ka barina. Waana mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddiga doorashooyinka qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraryaha guud, dhammaan wasiirada iyo axsaabta qaranka, Waan salaamaya dhammaantiin. Waxaa dee maanta waa shacbigu u arkaayo halkan waxaa lagu qabtay madaxtooyadii shir qaran. Waxaa lagaga wada hadlayey arrimaha doorashooyinka iyo sidii doorashadu inoogu qabsoomayso. Warbixino muhiima baan ka dhegeysanay guddiga doorashooyinka qaranka iyo warbixin ku saabsan amniga doorashooyinka intaba. Doodo badan baa halkan ka dhacay, su-aalo badan baa la isweydiiyey, caqabadaha jiraa la isweydiiyey. Go-aanadii la isla qaatay madaxweyneha akhriyay, wax dambe kaga noqon maayo. Waan u mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka. Wakti ciriiriya bay ku qabteen doorashada. Waxaanay rumeeyeen dad badan oo islahaa arrintaasi suurtogeli mayso, way suurtogeliyeen idanka Ilaahay. Waxaa la isla qaatay in gacmaha gacan buuxda la siiyo commissionka doorashooyinka qaranka, oo qaranku dhammaantii uu adeego, hadday axsaab tahay iyo hadday xukuumad tahay iyo hadday ciidan tahayba. Guddiga doorashooyinka qaranka waxaa la isla gartay arrin kastoo soo kordhana in tala midaysan lagaga baxo. Doorashooyinku waa laba doorasho oo ka warqabtaan. Sanaaduuqdu intay berigii hore ahaan jireen laba laab bay hadda noqdeen oo 3000 oo sanduuq. Waa qiyaasi kartaan dee 3000 oo sanduuq, muraaqibiinta axsaabta qudhaa waa 9000 noqonaysa. Marka operationka intaa la eg, Ilahay waxaan ka baryayaa inuu aynu ku guuleysano operationkaas. Xaalad kastoo iman kartana waa la isweydiiyey, waa force majeure iman karaa. Sidaa la sheegayna go-aanka ugu dambeeya, talada ugu dambeeya, markuu la tashado dee axsaabta iyo qarankaba commissionkaa yeelanaya. Niyad wanaag baa shirka ku dhammaaday, niyad wanaaggaasaynu doorashada ku gelaynaa insha Allahu. Waxaana la isla gartay wixii dee dacwooyina yimaadana insha Allah inay yaraadaan baanu rajeyneynaa, in sida ugu wanaagsan loo xalilo. Waxaana la isla qaatay in wixii dacwooyina axsaabta hogaamiyaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Shirkana guul buu kusoo dhammaaday, doorashaduna insha Allah guul bay ku dhammaan doontaa.
Madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horreyn uga mahadnaqay dadaalka iyo daacadnimada ku muujiyeen diyaargarowga qabsoomidda doorashooyinka, isagoo xubnaha komishanka ugu bogaadiyey.
Dhaweynaya madaxda qaranka kan isugu timid shirkan maanta aynu isugu nimid oo ay ka soo qayb galeen xukuumaddii, saddexdii xisbiga qaran, bahdii garsoorka oo xeraalihii guud iyo guddoomiyihii maxkamadda sareba ay ka soo qayb galeen, iyo commissionkii oo isu dhan. Waa intii ay khuseynaysay howlaha ugu muhiimsan. Howlo badan baa laga hayaa doorashada ee xukuumaddii hawsha fulinteedii laga rabo, xisbiyadii oo tartamayaasha ah, commissionkii oo ah cidda hawsha wada mas-uuliyadda u weyn saaran tahay, oo mar haddii la bilaabay doorasho iyo olole iyaga looga dambeynayo. Waxaa hogaaminaya doorashada oo cidda lagu amar qaadanaysaa waa haddii ololihii la galay. Waxaa iyaguna maanta alxamdulillah inoogu marti ah bahdii garsoorka, maxkamaddii sare iyo xeryaha guud oo ah halka u dambaysa Ilahay bay naguma keenee eena u baahan doono haddii muran yimaado marka hawsha la galo, taladooda iyo ra'yigooda sidii waxba loo sexlaan soo ururino. Aad baa umahadsantiin dhammaantiin. Qodobada inoo yaalla waxa in commissionku wixii tilmaamo ah iyo ololaha iyo dardaara uu ina siiyo. Wuxuu inoo sheegay commissionku in beritan la cilaamin doono liiskii codbixiyaasha ee ugu dambeeyey. Commissionka waxaynu ugu mahadnaqaynaa inay iyagoo muddo gaaban oo 9 bilood oo xisbiyadu siiyeen oo hawsha ku cusbaa oo dhibaato badan maray ay ku qorsheeyeen ay fuliyeen in 31-kii aynu qabsanay ballanteedii aynu ku filan doorashadii, oo maanta hawlahoodii 99% ay dhan tahay. Waxa ka dhiman ay tahay Waxaa laga sugayaa alaabta oo iyaguna ku muddaysan inay soo degaan 15-ka ayaynu maanta taagan. Alaabtaa imanaysa 15-ka uun mooyaane wixii kaloo dhan waa diyaar. Kuwana insha Allahu waktigooda ku iman, xaggooda aanay hawle ku baaqan. Qorshihiina inoo dhan yahay, waa mahad Ilaahay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa xisbiyada mucaaridka ah oo intii doorashada dambe ee lagu jiray dadaal badan iyo waayeelnimo badan, qayn badan u sameeyey xukuumadda wixii hawla ay qabanaysa ku saabsanaa doorashada iyo commissionkaba, si waayeelnimo ayagoo dhinacooda uga soo baxay. Waanu ku bogoodina, waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo xisbiyada ugu daraynaa ilaa mucaaridka waa lasoo wada maray, waa damqasho badan yahay. Haddii wax xanafi oo dulduli ku dhacay waayeelnima ka samaysteen iyo haddaa ka dulqaadateenna, waa idinku mahadnaqaynaa. Wixii xukuumad ahaan ama gardarra yimid odayaashoodii baa u tihiinoo waa ka xunay hadday wax idin gaadheen. Waananu tixgelinaa wixii aad dhaliil noo soo jeeda ku gelaynaa doorashada. Intaas waa shirka ujeeddadiisii iyo waxaynu iska nidhi qodobada shirka. Waxaynu ku heshiinay laga bilaabo marka ololaha brit lagu ay soo dhameeyaan dooda codbixiyaasha in ololuhu noqdo xisbiyadu maalin 2 maalmood uu xisbi waliba ololaha gelayo. Waa 6 maalmood. Maanta bishu waa 10, saddex ciidda ku jira, labadii ciidda rabadaa, ciidda Ramadaanta iyo Jimcaha waa saddex, 18-kii labaa ku jira, iyaduna waa shan, way go-ayaan shantaas. Jimcayaashii baa ku jira. Waxaynu haysanaaba waa 13 maalmood hadduu bato oo shaqo ee inooga hadhay doorashadii. 13-kaa maalmood 6 cishaynu ololo ka dhignay, xisbi waliba 2 cishuu leeyahy. Weliba waxaanu go'aaminay maanta oo xisbiyadu u soo jeedinayaan, commission ka codsanayaan, maadaama culisahaas jiraan xisbiyadu, xisbiga waliba maalin buu fagaaraha beerta xorriyadda tegaya, gobolladana goobta ka dhaxaysa qaranka ee fagaaraha weyna tegaya, degmooyinkana tegaya goobta fagaaraha. Banaanbax guud maalin buu leeyahy. Maalin labaadana wuxuu ku ololeynayaa degmooyinka, ma imanaya goobta fagaaraha weyn. Inagoo nabadgelyada eegeyna, inagoo kharashaadkeeda eegeyna, inagoo culayska eegeyna, inagoo gacan inuu u gacan fuado hawlo kale commissionka siinayna ee aanu ku arbushmin buuqa ololayaasha. Marka waxaa go-aana xisbiyadii waxay qaateen xisbi waliba 2 cisho, maalin waa fagaaraha weyn, maalinna waa meelo kale. Taasi waa go-aan. Waxaa kaloo sharcigu ina farayaa waanu isku raacsannahay maanta, waanu isku raacnay shirkan loo dhan yahay, wixii force majeure ah, wixii qadar rabaani ah inaan imika ogeyn ee ka dhaca goobo kamida ama howlaha commissionka, dadka xisbiyada u jooga goobtaa ama qoon muraaqib ha noqdo ama ha ahaado qolada la yidhahdo qolada xisbiyada uga wakiilkaa la shaqaynta commissionka ayaa ka wada tashanaya. Go-aanka kama dambaysta ana waxaa le sida sharcigu siinayo commissionka. Taasina waa qodob aynu ku heshiinay. Dacwadaha waxaanu isla qaadano door bidnay. Dad badan baa tartamaya, murashaxiin badan baa cabanaysa, waa caadi, waa doorasho. Hadday timaado inay meel goob dacwad ka abuuranto, marka hore waxaa ku filan goobta cidda joogta oo ah cidda ka joogta commissionka iyo xisbiyada. Hadday kari waayaan waxay imanaysaa commissionka degmada. Hadduu xallin waayo dacwo tagto, dacwaddaa waxaa ka wakiila murashaxa xisbiyada. Waayo 900 oo murashax baynu leenahay, hadduu nin walba dacwad furto ma gaar u cararo, waa lagu ma soconayso. Horena waa wax aan imika laga fikiray in la koobo dacwadda meesha la mariyo. Waxaanu taanu badanahay in la yidhahdo xisbigu ha noqdo dacwaddii laga maarmi waayo inay dacwad maxkamadeed gaadho oo ay ka gudubto commissionka, in xisbigu isoo taago aanay qofof badan nagu noqon. Qodobada haddii aanu xisbiyada nahay aanu u jeedinay commissionka kula dardaaranay iyo talooyinka noo soo jeediyeen iyo maxkamadda sare oo uu socdo ninkaa dhintay keiskiisu ra'yigaanu u jeedinayna waa intaa. Guud ahaan shirkan maanta waxaanu aragnaa shir qaran oo aada iyo aada miisaankiisa u leh, taariikhi ah. Waxaynu ku go'aansanay inaynu wada jir doorashada u gallo oo aynu ka saarno xalaf tartanka, maadaama dad badan tartamayo oo ay tahay mid baahsan inaynu qaran ka daryeelo, isku dulqaadano, wada taageero ayaynu ku heshiinay.
Dadweynaha iyo murashaxiinta iyo cidda ku hawlwalsaasaynu leenahay. Xukuumadda waxaa laga rabaa amnigii iyo dhaqaalihiiba inay intiisa ku filiso. Ilaa maantana alxamdulilah waa naga diyaar. Waxaanu ku dadaalaynaa ciidan iyo shaqaalaha intaa ciidanka leeg in leego kalena oo shaqaalehna waxaa haya commissionka oo muraaqib leh oo caafimaad leh oo ayaa ka amar qaadan doona commissionku uu ku hogaaminaya ololaha ciidanka intaa leeg. Waa hawl culus. Shacbiga iyo murashaxiinta waxaa laga rabaa inay la fududeeyaan hawsha oo qiimaha qaranka la eego, aan la eegin wax yaraa maaratay hoose aan loo eegin. Waa hawl culayskeeda leh. Commissionka oo 7 qofa hawsha intaa leeg saaran tahay, dhammaanteen waxaanu u ballan qaadno, iminkana u ballan qaadaynaa inaan la shaqayno, garab istaagno, hawsha ka khafiifino intii suurtagalaba. Xukuumad ahaana diyaar baanu nahay inaanu wixii intii suurtagalaba. Intaasaan kusoo ururinaya shirkeenii.